أشهد أن محمدا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu soo wadnay qisadii iyo siiradii Bilaal ibnu Rawaaxa, saxaabigii weynaaye qaaliga ahaa ee mu'adinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Bilaal waxa uu ahaa mu'adinkii ugu horreeyey ee islaamka, waa qofkii ugu horreeyey ee addima ayuu ahaa, radia allahu canhu ardaa. Wuxuuna ahaa codkiisu cod wanaagsan. Xadiidka aadaanka, oo aadaanku sababta uu ku yimi waxay ahayd, waagii hore saxaabadu markii ay joogeen magaalada Maka lama eedaami jirin, oo salaada xilliga la gelayo lama iclaamin jirin. Qof kastaaba markuu uu yimaado ama xilli gaaroo la isla garanaya ayaa la iman jiray. Arrintaasaa markaa waxay keentay dhib ayay keentay markii magaalada Madiina la tegay, oo waxay keentay in dadka qaar ay saacad ama 2 saacadood ay fadhiyaan masaajidka dhexdiisa oo ay sugaan salaadii. Markaa waxay u baahnaadeen cid u iclaamisa oo u sheegta xilliga salaada. Markaa nebigi Ilaahay waxaa loo soo bandhigay sala allahu calayhi wasalam in ay garaacaan jalas, oo taasi ay noqoto waxa iclaaminaya in xilligii salaada la gaadhay. Nebigu wuxuu yihi: "Laa, hada linnasaara." Jalaskaas iyo waxa la garaacaya kristankaas ka leh. Markaase waxay dhaheen: "Bal hadda ka waran haddii aan buuq qaadano?" Buuqna waa aalad afka hore ka yar, xagga dambena ka weyn, oo sanqarh weyn bixin jirtay. Wuxuu yihi nebigu: "May, kana yahuuddaa leh." Waxay dhaheen: "Haddaa bal ka waran haddii aanu dab shidno oon dab aan holcinno, oo marka ay salaadu soo dhowaato dabkaasun la shido, qof uu qof keliya uu shido, oo marka aanu ku ogaano in salaadii la gaadhay?" Wuxuu dhahay nebigu: "Maytaana majuusiyiintaa leh." Maxaanu samaynaa, bay dhaheen. Waxay laysku afgartay in qof la diro magaalada Madiina, maadaama ay yar tahay, qof u yeedho saxaabada oo dhahaa salaatu jaamica, xilligii salaada la gaadhay. Iyadoo la joogaba waxaa u yimi nebiga saxaabigii aadaanka tusay rasuulka sala allahu calayh wasalam ee Cabdillahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbu. Wuxuu ihi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan ku riyooday nin ii yimi oo wuxuu fuulay," buu yidhi, "gidaar. Markaasuu wuxuu akhriyey aadaanka aynu maanta naqaano: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Marka aadaankii buu nebiga u sheegay. Markaasuu wuxuu yihi ninkii wuu iqaamaystay, yacni wuu qiimay, oo qaabkii loo qiimayeyna waa i baray. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Hada ru'ya xaq." Tani waxa weeye ru'yo ama riyo dhab ah weeye. Isla in yar markii la joogayba, Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu oo maryihiisa jiidan ayaa yimi oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, allaan ku dhaartay, aniguna isla riyadaa mid la mid ah baan arkay." Rasuulku wuxuu yihi: "War waa riyo dhab ahe. Cabdilaahi ibnu Zaydo, waxaad u tagtaa Bilaal oo waxaad bartaa aadaanka, maxaa yeelay wuu kaa cod wanaagsan yahay." Marka xadiidkan culammadu waxay ka qaataan in ay wanaagsan tahay in qofka addimaya uu codkiisu wanaagsanaado si uu dadka u soo jiito. Qofka mu'adinkana dee fadli badan ayaa ku soo arooray, oo waxaa ka midan kasoo qaadan karna xadiidkii nebiga ka sugnaa ee uu lahaa: "Atwalu nnaasi cunuqan yowma alqiyaama almu'adinuun," aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Yacni dadka waxa ugu qoor dheer maalinta qiyaame dadka mu'adiniinta ama dadka addima. Markaan Bilaal radia allahu canhu wuxuu ahaa mu'adinkii koowaad ee islaamka radia allahu canhu ardaa. Sanadkii labaad ee hijrada, bishii Ramadaan 17-keedii, waxaa dhacday khaswadii iyo duulaankii Beder ee uu Ilaahay ku kor yeelay muslimiinta. Gaaladiina waa la jebiyey, 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga qafaashay. Marka Cabduraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu oo dagaalkan ka qayb galay ayaa wuxuu soo urursaday wixii gaaladu ay ka yaaceen, khaniimadii, duruucdii. Duruucduna waxa weeye aaladan la iskaga dhigo seefaha, warmaha, fallaadhaha iyo leebabka ayaa la dhahdaa duruuc. Alaabtaasuu sitay. Marka dabadeedna waxaa arkay ninkii la odhan jiray Umaya bnu Khalaf. Markaasuu yeedhay Cabduraxmaan oo wuxuu ku yidhi: "Cabdililaahow, Duruucdan wax kaaga fiican miyaanad rabin? Caano iyo geel miyaanad rabin? Nin sayida baan ahay oo xoolo badan baan isku furanaya. Cabdiraxmaan intuu duruucdii tuuray ayuu wuxuu u tegey ninkii Umaya ibnu Khalaf iyo wiil uu dhalay oo la socdo la odhan jiray Caliy ibnu Umaya. Labadii nin buu gacmaha qabsado, waa soo watay. Isagoo oo wata ayaa waxa kasoo horbaxay Bilaal. Bilaalna waa Umaya ibnu Khalaf, waa ninkii ku cadibi jiray magaalada Maka. Bilaal markuu arkay buu yidhi: "Ra'sulkufri Umaya, madaxii gaalada ee Umaya, laa najawtu in najaa, laa najawtu in najaa, badbaadi maayo haddaan badbaado, labadayda midkayabaa dhimanaya." Markaasuu ku dhawaaqo, qayliyo, wuxuu yidhi: "Yaa cibaad Allah, ra'su lkufri Umaya, addoommadii Ilaahayo, gaalkii Umaya ibnu Khalaf baan hayaa, badbaadi maayo anigu maanta, hadduu badbaado labadayda midkayabaa dhimanaya." Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: "Hada asiiri, war waa asiirkaygii, waa maxbuuskii yaan soo qafaashay." Wuxuu yidhi: "Laa, kan anigu badbaadi maayo, labadeeda midkaayabaa dhimanay." Saxaabadii baa ku soo xoomay meeshii oo go-doon ka qabtay markii codkii Bilaal ay maqleen. Markaasaa markii ay ku nimankii ay dhadhamiyeen geeridii inay soo dhowdahay, ayuu wiilkiisii Cali ibnu Umaya wuxuu ku yidhi: "Waa bal haddaynaga mashquuli." Kii markiiba saxaabadii kumay hakanine, lugtay gooyeen. Markaasuu ninkii dhawaaqay Umaya ahay, la aabbo wax dhalay buu ahaay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu ku yidhi: "War habaar kugu dhacye, adigiibaa naftaadii meel aad u baxsatid la, adiguna halkan ad ii qaylinaysaa." Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay: "Warkan waa asiirkaygii, waa maxbuuskii aan soo qafaashay ee halaysii daayo." Maya baa la yidhi. Saxaabadii go-doon bay ka qabatay iyo xisaar way qabteen. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: "War habaar kugu dhaciyo, inkaar kugu dhacday, bal hadda jilba joogso." Waa jilba joogsaday. Markaasuu isku daboolay Cabdiraxmaan. Umaysan joojinine, markiiba seefihii iyo warmihii, leebabkii iyo fallaadhihiibaa dabada loo qabtay ninkii, ilaa hilib hilib loo tuuray, subxaana Allah, oo qidca qidca yar laga dhigay hilibkiisii. Halkaasuu gaalkii Umaya ku baktiyey. Ilaahay wixii uu galabsaday Ilaahay ha ku abaal mariye. Waa ninkii looga taag waaye war soo islaam ee Nebi Maxamed rume ee dhibta badan u geystay saxaabadiiyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ninkiibuu Bilaal ibnu Rawaxa uu ka aargoostay maalinta. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi, Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia Allahu canh wuxuu yidhi: "Jazaaka Allahu khayran yaa Bilaal, Ilaahay ha khayr ha ku siiyo Bilaalow, duruucdaydii waan tuuray, asiirkaygiina waa dishay, anigana dhaawac baa iga soo gaadhay." Oo markii seefihii iyo warmaha lala dhacayay ayay lugta dhaawac ka soo gaadhsiiyeen. Markaasuu yihi: "Xitaa anigiibaa dhaawaci soo gaadhay." Bilaal ibnu Rawaxa radia Allahu canhu sidoo kale wuxuu ka qayb galay dhammaan duulaanadii Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu ku qaadayay nimankii gaaleed. Maalintii Fatxu Maka, furashadii weyneyd ee uu Ilaahay ku ciseeyey islaamka ee magaalada Maka la furanayana waa ka qayb galo. Rasuulku wuxuu faray Bilaal inuu Kacbada dushiisa fuulo oo uu ka adimo. Kacbada dusheedana waa fuulo, waa ka adime. Waxaana arkay ninkii la odhan jiray Abaa Sufyaan iyo ninka la dhahdo Citaab ibnu Usayd iyo Xaarith ibnu Hishaam, madaxdii reer Quraysheed ee magaaladoodii la furtay ayaa meesha fadhiyo. Hadhqoodaalka Kacbada ayay fadhiyaan. Marka waxaa arkayaan ninkii Bilaal ee addoonka ahaa ee madoobaa oo Kacbada dusheeda taagan oo ka eedaamay. Marka ninkii Citaab ibnu Usayd la odhan jiray baa wuxuu yihi: "Aabbahay Usayd Ilaahay baa u karaameeyey, weeraha muusan maqlin oo goobtan muu u joogin," buu yidhi, "ninkaasi meesha uu ka adimayo." Xaarith ibnu Hishaam baa wuxuu ku yidhi: "Waar Usayd hadduu xaq uu yahay, waxaan uu og yahay, waa ajiibi lahaa," buu yidhi. Abaa Sufyaanna waxa uu yidhi: "Anigu afkaygan xidhanayaayo, Moxamed quruuraxa halkaa yaallaa warka u qaaday." Subxaan Allah, Nebi Maxamed baa soo maray saddexdoodii oo wuxuu ku yidhi: "Warkiina waan hayaa," ila waxyigiibaa u sheegee, "warkiina waan hayaayo, wadigii adigu Citaab ibnu Usaydow sidaa yidhi, adiguna Xaarith ibnu Hishaamo wadigii sidaa yidhi, adiguna Abaa Sufyaanow wadigii yidhi qururaxaasaa warka Maxamed u qaadaya." Subxaan Allah, labadii nin afkala qaad bay ku noqotay, waxayna u noqotay inay sooba islaamaanba. Labadii nina way islaameen. Abaa Sufyaanna isaguna muddo yar ka hor ayuu soo islaamay, oo waa kii islaamayay Cabaas ibnu Cabdilmutalib la socday.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Sanadkii 11aad ee hijrada, bishii Rabiicul Awal 12-keedii, maalin Isniinah, ayaa waxaa geeriyooday rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Geeridii rasuulka kadib ayaa Bilaal radia Allahu canh waa addimay. Dabadeedna addaanka caadiga aynu garanayno, Allahu akbar, Allahu akbar, markii uu gaadhay ashhadu anna Muxammadan rasuulullah ayuu oohin bilaabay, oohin aada u daran, taas oo joojisay codkiisiiba. Subxaan Allah. Marka saxaabadii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markii ay arkeen ama ay maqleen codkii Bilaal radia Allahu canhu, ayay ayaguna bilaabeen inay ooyaan oo ay xasuusteen tegiddii uu tegay xabiibkii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Geeridii nebiga kadib, Bilaal radia Allahu canhu wuxuu axdi ku galay ina aanu cid nebiga ka dambaysa aanu u adimin. Dabadeedna khaliifkii rasuulka sala Allahu alayh wasalam ee Abubakar ayuu ka dalbaday inuu magaalada Madiina uu ka tago oo uu iska tago dhulka Shaam, uu aagga uu ka dagaalamo. Abubakar wuxuu ku yidhi: waa lagu baahan yahay oo waad noo addimaysaa. Waxa uu dhahay: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh sala Allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka camalada ugu fiican ee uu qabto waxaa ka mid ah aljihaadu fi sabiili illah. Yacni camalka ugu fiican ee uu qabto waxa weeye inuu Ilaahay jidkiisa uu u diriro. Ee waxaan doonaya inaan Ilaahay jidkiisa u diriro oon u dagaalamo oo aan dhulka Shaam aan tago, ee ii fasax, buu yidhi khaliifkii rasuulka Ilaahay. Abubakar waa ka biyo diiday, waayo wuxuu u baahnaa Bilaal radia Allahu canhu wa ardaah. Bilaal waxa uu ku yidhi: khaliifkii rasuulka Ilaahayow, ma waxaad ii xoraysay Ilaahay dartii mise adiga ayaa naftaada ii xoreeyey? Wuxuu dhahay: ma Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey. Wuxuu yidhi: haddaba i fasax. Markaasuu fasaxay Abubakar radia Allahu canh oo wuxuu tegay dhulka Shaam, Suuriya iyo aaggaas, meelahaasuu ka dagaalamayey oo uu jihaadka uu kaga jiray. Muddo markuu halkaa uu joogay Bilaal radia Allahu canhu ardaa, waxaa la sheegaa inuu maalin habeen ka mida habeenada isagoo hurdo uu riyo ku arkay rasuulka Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ku leh: maa haadihi aljafwa yaa Bilaal? Bilaalo, waa maxay ad adayga kani? Amaa aana laka an tazuurana? Maxaad noo soo siyaaran weyday, buu leeyay. Bilaal radia Allahu canhu markii uu baraarugay ayuu murugooday oo markaasuu xidhxidhay oo safar u xidhxidhay, waana soo baxay. Wuxuuna yimi magaaladii Madiina, qabrigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu yimi. Markaasuu halkaa oohin aada u daran uu ka ooyey. Kadibna wuxuu u tegay wiilashii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu awowga u ahaa, Xasan iyo Xusein. Waa dhunkaday, xabadkana waa geliyey. Markaasay labadii wiil waxay ku dhaheen: Bilaalow, waxaanu u xiisnay aadaankaagii ee madna maqashin kartaa? Bilaal radia Allahu canhu gidaarkii buu fuulo, waa addime. Markuu addimay ee uu takbiirtii koowaad akhriyay Allahu akbar, magaaladii Madiine waxaad mooddaa inay gariirtay. Markii labaad uu akhriyay waxaad mooddaa inay sii siyaaday gariirkeedii. Markii uu dhahay ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ayaa xitaa haweenkii ay ka soo baxeen guryahoodii oo waxay dhaheen: bucitha rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa la soo saaray, ayaga oo xasuusanaya maalintii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yimi magaalada Madiina ee nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu islaamnimada ku faafinayay magaalada Madiina. Xasuus dheer bay galeen, waaye waaye ayay xasuusteen, zaman bay xasuusteen. Yaa zamaan irjac, zamanow soo noqo haddaad soo noqon karaysid. Subxaana Allah. Kadibna magaalada Madiina maalintaasi waxay ka mid ahayd maalmihii ugu oohinta badnaa, ayagoo xasuusanayay xabiibkoodii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cahdigii Cumar radia Allahu canhu, Cumar wuu maamuusi jiray oo waa soo dhoweyn jiray Bilaal radia Allahu canh, wuxuuna odhan jiray: Abubakar sayidunaa wa actaqa sayidana Bilaal. Abubakar sayidkanaga weeye, wuxuuna xoreeyey sayidkayaga Bilaal radia Allahu canh. Cahdigii amiirkii muuminiinta Cumar Alfaaruuq waxaa weynaatay ama tawasuc ku samaysmantay dowladdii islaamkoo way fiday Oo waxay gaadhay meelo waaweyn oo xuduudeediibaa weynaatay. Waxaa ka mid ahaa markaa guulihii ugu waaweynaaye la gaadhay in la furtay Baytulmaqdes, masaajidka Qudus in la furtay. Amiirkii mu'miniinta Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu ayaa soo baxay oo yimi dhulka Shaam si uu furaha magaalada Baytulmaqdeska uula wareego. Markii uu yimi waxaa ka hor yimi oo qaabilay oo soo dhoweeyay saxaabadii taliyayaashii guud ee ciidamada muslimiinta, Abu Cubayda ibn Aljaraax, Mucaawiya bn Abi Sufyaan, Khaalid ibn Alwaliid. Raggaa waaweyn ee taliyayaashii ugu waaweynaa ciidamada muslimiinta ayaa soo dhoweeyey amiirkii muuminiinta Cumar Alfaaruuq radia allahu canh. Dabadeedna markii magaaladii Qudus la galay ayaa waxay dhaheen amiirkii muuminiinta: "Waxaanu u xiisnay inaanu dhegaysano aadaankii Bilaal radia allahu canh." Bilaal baa markaa amiirkii mu'miniintu uu yeedhay Cumar oo wuxuu yihi: "Waxaanu jecelnahay maanta, maadaama Ilaahay uuna ciseeyey oo uu ina karaameeyey oo uu inoo furay Baytulmaqdes, masaajidkii saddexaad ee ugu weynaa islaamkaba, inaad inoo adintid oodna maqashiisid adinkaagii." Mu'adinkii rasuulka sala allahu alayh wasalam ee Bilaal meeshii buu fuulay waana addimay. Markaasay saxaabadii waaweynaa dhammaantood oohin bilaabeen, ayagoo xasuusanaya markuu aadaami jiray Bilaal radia allahu canhu ee la qiimo oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu salaada u kicin jiray, ee uu safi jiray, ee uu tujin jiray, ee marka salaada uu ka baxana uu fadhiisan jiray masaajidka, uu wareysan jiray saxaabadiisa, kuwana u bushaarayn jiray, janno ugu bushaarayn jiray, kuwo kale cilmi uu bari jiray, kuwo kale uu wax u faa'iideyn jiray. Ayay dib u xasuusteena markaasay ooyeen, ayagoo jecel inuu zamankii ama waaye waayahaasi uu dib usoo noqdo si ay ula noolaadaan ama ay sheeko ula wadaagaan Muxameduna rasuulullah. Sanadkii 20aad ama 21aad ee hijrada ayaa waxaa ku soo dhowaatay geeridii Bilaal radia allahu canhu wa ardaah. Furaashka geerida isagoo oo saaran ayaa wuxuu yidhi isagoo faraxsan: "Hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa xisba." Berritoole waxaan kulmaynaa dadkii aan jeclaa, Moxamed iyo xisbigoodii. Haweentiisii uu qabay oo u joogtay meesha ayaa waxay tidhi: "Yaa weylataah, alla shallaytadaydey." Isagiiba uu jawaabo, wuxuu idhi: "Yaa farxaa, alla farxadaydiyey." Sababtoo ah wuxuu og yahay radia allahu canhu wa ardaa inuu janno gelayo, inuu Muxameduna rasuulullahi uu tegayo, in saxaabadii waaweynada Abubakar iyo shuhadadii Xamza iyo nebiyadii uu ag joogayo ayuu ogyahay. Wuu ku farxay markaa geeridiisii radia allahu canhu wa ardaa. Kadibna waa geeriyooday Bilaal radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu ku geeriyooday waddanka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimashq ayuu ku geeriyooday, halkaas baana lagu aasay radia allahu canhu wa ardaa. Intaa waxaynu kusoo gebagabaynay qisadii ama siiradii mid ka mid ah saxaabadii ugu waaweyneed saxaabada rasuulka, mu'adinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Bilaal ibnu Rawaxa radia allahu canhu wa ardaah. As'al Allaha an yucallimana bima jahilna wa an yanfacana bima callamana. Wallahu aclam, wbillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.